Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, kusoo dhawaada channelkeena cusub ee Diraac. Nimanyo subscribe saar oo kusoo biira. Aad baad mahadsantihiin sida wacan aad noola socotaan. Kulamo badan ayaa la ciyaari doonaa oo horyaalka Premier League ka mid ah, hadday ugu horeeyaanba Manchester City iyo Brentford. Sidoo kale waxaa jiri doonaa Chelsea iyo Bournemouth iyo magaranaysaa waxaa ciyaarta Nottingham Forest iyo Liverpool. Haddaanu ku horeyn, saaxiibayaal, waxaa jiro kale suuqa kala iibsiga iyo aad iyo aad Juventus oo ka mid ah kooxaha sanadkan ka qaniimeysanaysa suuqa kala iibsigana ay ka mid tahay oo lala yaaban yahay. Saaxiibayaal, haddaanu idiin sheego, horta Manchester City ayaa beri ciyaari doonta. Kulankaas Pep Guardiola oo hadlayay waxa uu yiri: "Dabcan kooxda magaranaysaa Brentford waa koox khatarta ah oo fantastic ah. Anagana saddex kulan oo iska xiriira ayaanu guuleysanay. Waxaana rabnaa," buu leeyahay, "inaan niyadeena sii wanaajino oo aanu sii badino guulaha iyo bandhigeena fiican." Manchester City hadday saan kusii socoto, waxaa laga yaabaa inay sidii guulaha ahayd ee ay ku ciyaari jireen inay la yimaadaan, laakiinse haddii foomkan ay iska bedelaan ama ciyaaryahanada quality-ga leh ee ay kaydka u dhigto sida De Bruyne oo kaleeto, waxaa laga yaabaa inuu jahwareerkii dib ugu soo noqdo. Markaa saaxiibayaal, Pep Guardiola sidaas ayuu leeyahay, waana la arki doonaa waxa ka dhaca. Sidoo kale ciyaaryahanada u gadan ee haddeer magaranaysa heshiisyadoodu ay dhamaysteen tijaabada caafimaadka ayaga usoo mari doonaan xilliyada soo aadan. Haddaanu ku xijino, saaxiibayaal, waxaa jira kulanka Bournemouth iyo ay wada ciyaari doonaan Chelsea, kaasna oo ah weliba kooxda Bournemouth ay sanadkan iyada laftirkoodu ay tahay kooxaha sanadka wacdaraha dhigayaba marka loo eego kooxaha waaweyn oo ay la dagaalameen, sida Manchester City oo kale ay ka badiyeen, Arsenal oo ay ka badiyeen, xataa Manchester United bay kasoo badiyeen. Marka Chelsea waa loo yaabaa, waa la isdhihi karaa beritoole. Saaxiibayaal, waxaa kaloo jirta haddaan eegno suuqa kala iibsiga ciyaartoyda, Juventus ayaa waxay ogolaatay inay heshiis la saxeexato ciyaaryahan Alberto Costa Vitória Guimarães, isagoo iyagu kula saxiixday heshiis 15 milyan ah. Marka waxaa la filayaa maalmaha soo aadan inuu soo duulo si uu tijaabada caafimaad ugu maro. Sidoo kale saaxiibayaal, Aston Villa ayaa waxay dooneysaa inay magaranaysaa lasoo saxeexato ciyaaryahanka Malen. Isla wararka Aston Villa ayaanu ku jirnaaye, Aston Villa ayaa waxay iska diiday inay magaranaysaa ciyaaryahanka Duran ay ka iibiso West Ham, iyadoo West Ham ay dalab kasoo gudbisay Duran. Juventus iyo Tottenham ayaa labaduba waxay doonayaan inay lasoo saxiixdaan ciyaaryahanka PSG Randal Kolo Muani, iyagoo doonaya inay safkooda ka xoojiyaan. Laakiinse PSG ayaa waxaa kaloo jirta kooxda Manchester United dalab ay usoo gudbisay oo mar hore ay la soo hadashay, laakiin PSG ayaa waxay leedahay: "Arrimahan aniga akhrisan doona, markii aan u baahdo inaan soo iibiya ama aan kooxdan ka iibinayana aniga ayay ii taalaa." Ciyaaryahanka reer Masar ee Maxamed Saalax ayaa sidoo kale waxa uu doonayaa inuu isaga tago kooxda Liverpool, isagoo haddeer wadaxaajood lasii bilaabay kooxaha reer Carbeed ee Sacuudi Carabiya. Saaxiibayaal, waxaa kaloo jirta kooxda Arsenal ayaa toddobaadkan waxay la ciyaari doontaa kooxda Tottenham, iyadoo kusoo dhaweyn doonta garoonkeeda Fly Emirates, kulankaasoo loo feestin doono in badan. Laakiinse waxaa la yaab leh in kooxda Arsenal ay ka maqan yihiin ciyaaryahanno badan oo dhaawacoodu aad u sii badanayo, maadaama haddeer ay ku jiraan xilligii ugu xamaasadda iyo xiisaha badnaa horyaalka Premier League lagu jiro. Balse waxaa laga yaabaa in ciyaaryahanada qaar ay usoo noqdaan. Sidoo kale Manchester United waxaa haddeer u dhameeyay tijaabada caafimaadka ciyaaryahankii Paraguay u dhashay ee haddeer usoo duuray. Saaxiibayaal, waxaa kaloo jirta Mason Greenwood oo u ciyaara Olympique Marseille ayaa wuxuu ku guuleystay bishii 12aad ee December xidiga ugu fiicnaa Ligue 1-ka dalka Faransiiska. Greenwood waa taqaanaan, wuxuu ahaa ciyaaryahankii hore ee kooxda Manchester United, iyadoo laga saaray kooxda sababo la xiriira in arrimo magaranaysa kufsi lagu soo eedeeyey, waqti dheerna uu u xirnaa ama oona u ciyaarin kubadda cagta arrimahaas.